Cisbitaalka Xayaat Community oo ku yaala magaalada Buuhoodle ayaa adeegyo caafimaada oo bilaasha waxa uu ka fulinayaa magaalada Buuhoodle. Cisbitaalka adeegyada uu fulinayo waxaa ka mid a dhalmada hooyada uurkale iyo weliba sidoo kale shaybaadho bilaasha oo loo qabanaya dadka danyarta ee ku nool magaalada Buuhoodle iyo nawaaxigiisa. Waxaana ugu horeyntii halka ka hadlay Cabdifataax Maxamed Cabdalla oo ka warbixiyey adeegyadan bilaashka oo cisbitaalku ka fulinayo magaalada Buuhoodle.
Dad badan oo danyar ah oo dhaqaale la-aan awgeed aan awoodi karin inay goobaha caafimaadka tagaan, waxaan go-aansaday in aan wixii aan ka tari karo jeebkayga kaga taro, anigoo jecel in sifahan loo maro. Waxaan joogaa maanta oon soo booqday xarunta Alxayaat Community Hospital, shirkadaas oo aan qeybna ka ahay. Waxaan ku talagalay, sidaad la socotaanba, hooyooyinku meelay joogaanba waxay u baahan yihiin daryeel iyo in si gooni ah mar walba indhaha loogu hayo. Magaaladan Buuhoodle iyo nawaaxigeeda inta badan hooyooyinku guryaha ayay ku dhalaan, kuwo dhaqan ahaan aaminsan iyo kuwo dhaqaale ahaan aan awoodi karin inay goobaha tagaanba. Sidaa daraaddeed waxaan go-aansaday inaan 100 hooyo oo u baahan ama danyar ah ka bixiyo kharashka dhalmada si ay service bilaasha uga helaan halkan. 100-kaa hooyo ama bil ama laba ama intay doonto ha qaadatee, waxaan contractigooda ku wareejin doonaa agaasimaha cisbitaalka Alxayaat Community Hospital, iyada oo hooyooyinkaas si free ah loogu shaqeyn doono. Sidoo kale 100 bukaan baadhitaanadood iyo consultationkooda wixii uu noqdo iyagana insha Allahu tacaala waan bixin doonaa. Agaasimaha cisbitaalka Alxayaat ka warami doona serviceka ay bixiyaan iyo barnaamijkaas.
Maamulaha cisbitaalka Alxayaad Cabdirashiid ayaa isaguna halkaa ka hadlay oo ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle in ay ka faa'iidaystaan adeegyadan bilaashka ee laga fulinayo cisbitaalka Alxayaad.
Buu mahadsan yahay Doctor Cabdifataax. Marka labaadna waxaan rajeynayaa in si buuxda ay uga faa'iideysan doonaan barnaamijkan dhammaan bulsho weynta ku dhaqan gobolka Cayn iyo dhammaan tuulooyinka ku hareereysan. Annaga ka cisbitaal ahaan Alxayaad waxaan rajeynaynaa in si wanaagsan uga faa'iideystaan bulshadan oo uu ballanqaaday Doctor Cabdifataax adeegyadan. Cisbitaalku wuxuu bixiyaa adeegyo kala duwan sida shaybaadhada, bukaan jiifka, bukaan socodka, dhalmada, daaweynta guud, gurmadka degdega ah, iyadoo ay welibana ka howlgalayaan laba dhakhtar, Doctoresa Maryam iyo Doctor Cabdilqaadir. Intaas waxaa dheer, maadaama uu cisbitaalku yahay shaqadii iyo howlwadanadii sidii lagu talagalay ay u socdaan, in barnaamijkan aan u qoondeynay 2 maalmood oo ah maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista. Marka bulshaweynta gobolka Cayn, gaar ahaan Buuhoodle iyo tuulooyin ku hareereysan, waxaan ugu baaqaynaa uguna sheegaynaa in barnaamijkan ay ka faa'iideysan karaan.
Maxamed Cali Bile, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.